Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 6dii bishii May, Rabadaan 1. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Somalilandna waxaa gaadhay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, kaasoo soo dhaweyn xooggan loogu sameeyey magaalada xarunta ee Hargeysa. Mr Olusegun Obasanjo oo ahaa madaxweynihii Olusegun Obasanjo, madaxweynihii dalkaasi, ayaa waxaa soo dhaweyn u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mr Saylici oo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kaga hortegay. Madaxweynaha hore Obasanjo ayaa markii uu garoonka ka tegay waxaa la geeyey qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu kulamo markaasi kula yeeshay madaxda ugu sarreysa Somaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada aqal ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi waxa uu ku sharfay ama uu ku guddoomisiyey hadhimo sharafeed uu ku maamusay, iyadoo oo uu sheegay in booqashada uu ku yimid Somaliland Mr Obasanjo uu yahay, ayuu yidhi, mid markaasi rasmi ah. Olusegun Obasanjo ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxdii ka qaybgalaysay dhaarintii madaxweynihii dowladii kumeel gaadhka ahayd ee markaasi federaal ah ee ugu horeysay ee Soomaaliya sanadkii 2004tii bishii Oktoobar ee ka dhacday xarunta magaalada dalka Kenya oo ah halka la yirahdo Kasarani, asagoo markaasi ku jiray ama uu horkacayay wafdi culus. Wuxuuna haatan uu madax ka yahay hay-ad markaasi ka shaqeysa ama kala shaqeysa dhinaca dhaqaalaha iyo kobcintooda dalalka Afrikaanka ah. Madaxweynaha ayaa halkaasi ku hadal uu ka jeediyey, waa madaxweynaha hore ee dalka Nigeria, ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee halkan uu yimid ay tahay inuu indhihiisa ku arko bal waxa ka soconaya Somaliland. Hay-adda uu madaxda ka yahay waxaa leedahay Brand Trust Foundation, waxaana ay qaaradda Afrika ka caawisaa arrimaha xidhiirka dhaqaalaha iyo waxyaalaha markaasi la xidhiidha. Waxa uu yidhi: "Waxaan u imid," ayuu yidhi, "halkan inaan indhahay indhaan indheeyo," ayuu yidhi, "oo indhahayga aan ku arko, dhegeysto," ayuu yidhi, islamarkaana maqlo. "Waxaanu aragnay waxyaabo aada u waaweyn oo aad qabsateen," buu yidhi. "Waxaad haysataan," ayuu yidhi, "xasilooni, nabadgelyo iyo horumar. Waxaan idinku dhiirigelinaya," ayuu yidhi, "inaad arrintan aad ku celcelisaan ama aad si joogta u samaysaan," ayuu sheegay. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isagu shirka ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey madaxweynaha hore Obasanjo, isagoo sheegay in markaasi warbixin koobanna ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay iyo halkan haatan ay joogto. Olusegun Obasanjo waxa uu sheegay in uu sameynayo markaasi booqashooyin kuwan la mid ah, waxaana ay tani kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kalena ay Somaliland dhawaanahan oo dhan tegayeen saraakiil iyo diblomaasiyiin sarsare oo uu ugu dambeeyey markaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cusmaan Saalax ee dalkaasi Eritrea. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ama xogihii hore ee gaashaandhigga ee dhowaan uun la ceyriyey ee dalka Britain ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii tegey, halka ay tageen safiiro ka kala socday dalalka Midowga Yurub oo ay ka mid tahay Switzerland, Sweden, Norway, Finland iyo weliba Denmark. Dhammaantoodna waxa ay markaasi indha-indheynayeen marxaladda ay Somaliland ku sugan tahay dhinaca nabadgelyada. Somaliland ayaa sanadkii 1991dii bishii May, bishan May lafteeda 18keedii, waxa ay sheegtay in ay ka goosatay dalkii Soomaaliya, islamarkaana ay la magac baxday jamhuuriyad iyadu markaasi la yirahdo Somaliland. Magacaas oo ahaa magacii markaasi uu bixiyeen ama markaasi ay ahayd magacii Italy Somaliland, French Somaliland iyo British Somaliland ee afartii qaybood ama shantii qaybood ee loo kala bixiyey Soomaalida, afar loo kala qaybiyey Soomaalida xilligii gumaystuhu sancaduhu uu qabsaday, markaasi magacyadii markaasi baxay. Intaynan ka bixin arrimaha Soomaalidana, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa isaguna markii ugu horeysay arrin ka dhawaajiyay. Waxaan u maleyn daawasha qiimaha leh intiini daawanaysay maalmahaasi, waxaanu ka hadalnay inuu jiray kulan ama isku day uu madaxweynaha Soomaaliya ku doonayay inuu ku tago magaalada Hargeysa isagoo ay wada socdaan Abiy Axmed, inuu fashilmay. Arrintaas waxaan u maleynayaa runtii inaad xasuusataan ayaan aad iyo aad u rajeynayaa, daawadayaasha qiimaha leh. Weliba dhowr jeer aynu ka hadalnay, inagoo marar badanna ka hadalnay sida ay u ficnaa lahayd inay arrintaasu dhacdo, balse haatan waxaa warbaahinta Soomaalida ee magaalada Muqdisho mid ka mida la hadlay, gaar ahaan TV-ga iyo idaacadda la yirahda Goobjoog, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo Khadar loo yaqaan, wuxuuna sheegay in ay dayacantay, wuxuu ku tilmaamay fursad weyn oo ay Somaliland.
Ay fashilisay intii ay jirtay dowladda uu markaasi madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa dhaliil xoogan inta badan loo jeedinayay ama dhinaca Somaliland ka imaanaysay oo markaasi loo jeedinayay madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisa, oo iyagu u muuqday ayaa layidhi kuwo dhabarka u jeediyey geedi socodkii wadahadaladii Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo iyagu haba yaraatee aan dhaqaaqin tan iyo intii xukuumadda cusub ee Xamar ka dhalatay. Hatan waxa uu Mahdi ka hadlaya arrin markaasi uu sheegay in ay ku saabsaneed qadiyadan. Wadahadalka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya wuxuu ka mid yahay qodobada ugu waaweyn ee ahmiyadda u leh, ayuu yihi, guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Gaar ahaan wuxuu waajib ka saaran yahay, ayuu yidhi, aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda Somaliland, wuxuuna joogitaankeenu wax weyn ku fadhiyaya, ayuu yihi, marka ay wadahadaladaasi ay noqdaan kuwo midho dhalay ama markaasi laga jibo keenay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhanka kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay xiriir toosa lahaa jireen, islamarkaana ay toos mar walba u wada hadli jireen. Markii madaxweyne Farmaajo la doortay kadib waxaa jirtay, ayuu yidhi, in ay Somaliland waqtigaasi ay ka jirtay iyagana ama ay aada ugu mashquulsanaayeen doorasho, ayuu yidhi, markaasi madaxtooyo. Annagu aragtideenna waxay ahayd, ayuu yidhi, in saddexda xisbi ee markaasi Somaliland ku tartamayay ama doorashada markaasi u halgamayay oo kala ah Kulmiye, UCID iyo Wadani, kii la doortaaba inaanu la shaqeyno lana sii ambaqaadno wadahadaladii horey u socday. Mid aanu gaar u taageersanayn ama aanu niyadda ka rabnay ama ka jeclayn ma jirin. Markii dambena waxaa toos u wada xidhiiri jiray, ayuu yidhi, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Biixi. Xidhiirkooduna wuxuu wanaagsanaa ilaa iyo laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii, balse ma uusan sheegin xilliga xidhiirka labada hogaamiye uu xumaaday. Si kastaba ha noqoshee, Maxamed Guleed waxa uu Mahdi Guleed waxa Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in ay Somaliland khasaarisay wuxuu ku tilmaamay fursad gacantooda gashay. Waxaan kuu sheegayaa in dhowaan ay Somaliland lumisay fursad dahabi ah oo ahayd in ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay rabeen in iyagoo wada socda ay ka degaan magaalada Hargeysa, laakiin markii madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisa ay wada tashadeen ma aysan suuroobin. Ilaa haddana dhankeenna diyaar baanu nahnay inaanu mar walba tagno, ayuu yidhi, ama ha noqoto madaxweyne Farmaajo keligiis ama isagoo uu la socdo Abiy, ayuu sheegay Mr markaasi Khadar. Laakiin ma uusan sheegin Khadar sababta Abiy Axmed uu ugu lamaan yahay Farmaajo, sidoo kalena tafaasiil dheeraada kama uusan bixin. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa horey ay ahayd mid markaasi anaga war helay, taasoo ay markaasi ahayd soo jeedin markaasi madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo tan Ethiopia isla garteen. Lama garanayo se fakarkan in la tago magaalada Hargeysa, saan horey bay u sheegnay, in uu ka yimid dhinaca Ethiopia iyo inuu ka yimid dhinaca magaalada Xamar iyo Muqdisho. Sababta ay Somaliland u diidayna runtii ama ay kulankaasi ay uga biyo diiday ilaa hadda lama cadayn. Iyadana dhanka Somaliland weli ay kama hadal, laakiin waa arrin ay fududahay inaynu ogaa karno. Halkaad nagala socdaan Warfadhi Media. Maraykankuna waxa uu wacad ku maray inuu dib u fiiri doono islamarkaana uu xidhiidhka ula leeyahay uu naaqusi doono, ayuu yidhi, dalalka markaasi aan cilaaqaadka wanaagsan la lahayn, ayuu yidhi, Israa'iil. Ninka loo magacaabay waxaa loogu yeedhay markaasi la dagaalanka iyo hubinta hadallada ka dhanka Israa'iil ee dalka Maraykanka, waaxda arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ka hoos shaqeeya, ayaa waxa uu markii ugu horeysay tafaasiil dheeraada ka bixiyey iskuday cusub oo uu Maraykanku ku go'aamiyey in dalalka cilaaqaadka xunxun la leh Israa'iil islamarkaana hadallada adag kula hadla Maraykankuna uu naaqusiyo markaasi xiriirka uu la leeyahay. Isagoo hadlayay ayuu Ellen Carr waxa uu sheegay in barta ay ka taagan tahay dowladda Maraykanku dalalka la leh cilaaqaadka xun ama markaasi la dirira siyaasadda Israa'iil ay tahay, ayuu yidhi, mid la adkee doono. Wuxuu yidhi Maraykanku waxa uu rajeynayaa inuu dib u fiiriyo cilaaqaadka uu la leeyahay dalalka, gaar ahaan kuwa markaasi nacayb yuhuudka ama yuhuud nacaybka lagu eedeeyo. Wuxuuna sheegay inay taasi ka maqraati kici doonto, ayuu yidhi, tallaabooyinka soo socda. Wuxuuna sheegay inuusan doonaynin inuu ka hor dhaco go'aamo dhinaca diblomaasiyadda ah, balse wuxuu ka digay in ay taasi aysan noqon doonin, ayuu yidhi, mid markaasi dalalka qaarkood ay ka naxaan. Dalka Brunei ayaa waxaa oo ah boqortooyo markaasi islaama oo ku taala qaaradda Asia ayaa waxa ay dib uga weecatay islamarkaana dib uga guratay go'aan ay horey u gaadhay, iyadoo dalkaasi dhaqano xunxun uu ka cabanayay, bulshadiisana ay kusoo kordheen dhaqamo ay ka mid tahay dadka isku jinsiga ah ee soo hungureeya. Ayaa suldaanka dalkaasi waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay go'aan ay horey u gaadhay dowladiisu. Isagoo khudbad ka jeediyey telefishinka qaranka ee dalkaasi ayuu Suldaan Xasanaal Bolkiah waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey go'aan sharciga islaamka ku qotamay oo horey dowladiisu ay u go'aansatay. Waxa uu sheegay in sharcigaasi la hakiyey iyadoo la fiirinayo, ayuu yihi, cadaadiska xooggan ee dalkiisa La saaray. Wuxuuna sheegay inay u muuqato in dalkiisa la tuuteenayo, isaga oo markaasi sheegay in ururka isugu yeedha the United Nations Convention Against Torture ay qaadeen olole foolxumeyn ah oo sharciga ku saabsan, ayuu sheegay, isla markaana aysan jirin, ayuu yidhi, iska weecin xooggan oo markan ka timid, ayuu yidhi, caalamka Islaamka. Si kastaba ha noqotee, xubno uu ka mid yahay George Clooney iyo Elton John oo ka mid ah dadka ayagoo markaasi dhaqaalayahana ah ayaa weeraro ku qaaday, taasoo ay ka mid ahayd in markaasi la qaadaco hoteelada iyo weliba goobaha ganacsiga ee uu dalalka dibadda ku leeyahay boqorka iyo boqortooyadu. Waxaana ay horey u ansixiyeen in la dilo oo dhagax lagu kawiyo dadka markaasi isku jinsiga ah ee markaasi ishungureeya ama islaaca. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ay gacan bira ahayd in lagu qabto dhammaan dembiyada faaxishta ah ee xunxun ee ciddii lagu soo eedeeyo. Waxa uu yidhi boqorku: "Waxaan aaminsannahay," ayuu yidhi, "in aan mar kale hoosta ka xariiqno in sharcigu uu cad yahay, islamarkaana uu ilaalinayo sharafta iyo ammaanka, cizada iyo dadnimada," ayuu sheegay. Waxaana ay taasi aysan hayn, ayuu yidhi, mid markaasi xuquuqda ka dhana. Wuxuu yidhi: "Sharcigan ma laali doono, laakiin waan hakinana, islamarkaana ciqaabta dilka iyo dhagax ku kawinta ayaanu joojin doonaa," ayuu yidhi, si kumeel gaara. "Waxaana dib u eegi doonaa," ayuu yidhi, marka fahanka uu soo noqdo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee shirkadda Boeing ayaa mar kale fadeexad xoogan dhexda uga jirta, wax la dhoodhoobo iyo wax la qariyaba. Boeing waxaa la ogaaday in intuusan dhicin khasaarihii koowaad ee Oktoobar 2018 shirkadii Lion Air ee dalka Indonesia laga lahaa ay ku burburtay ee 737 Max 8. Ay la ogaaday, ayaa layidhi, in ciladu ay jirtayba, sida ay soo haatan ay Boeing na ay qiratay, TV-ga CNN-ka oo isaguna baaritaan xooggan sameeyey usoo ogaaday. Masiibada ugu weyn ayaa ahayd, ayaa layidhi, kadib markii la ogaaday in markaasi hulaaq sheegayaasha, xadhkaha hulaaq sheegayaasha la yidhaahdo ee markaasi sheega wax kastoo markaasi hulaaq yar muujiya, la sheegay in cilad weyn inay ku jirtay ay Boeing ogeyd, taasoo ah inay khalad fahansan yihiin ama ay khalad fahansiinayaan wadayaasha diyaaradda. Haddii ka waran fahanka ugu weyn aan ka bixi karna waxaa weeye, ka waran haddii gaarigaagu uu kuu sheego cilad markaasi aan sax ahayn oo ku saabsan in taayir kaa banjaray, in shidaalku kaa ama shidaalku inuu kaa go'ay, in shidaalku inuu kaa go'ay, calaamadda shidaalka hadday kusoo baxdo in shidaalka gaarigii uu goostay, balse aysan saasu sax ahayn. Ka waran haddii ka waran shidaalku uu kaa go'san yahay uusan gaarigaagu kuu sheegayn adoo safar ku jira? Saasoo kale baa lagu macneyn karaa. Yacni waxaanay sheegayaan in hulaaq sheegayaashan ay dhammaantood matoorada iyo maamulka diyaaradaba ay khalad ka sheegayaan. Maamulka qeybta diyaaradda laga maamulo ee layihahdo MCAS ayaa cilada ugu weyn ka taagneed, waxaana dhibaatadu ay ka taagneed halgan u dhexeeya maamulka iswadida markaasi automatiga ah ee iyadu markaasi iswada iyo kan caadiga ah ee markaasi ay waduhu ay tahay inuu suubiyo. Waxaana la sheegay in ay taasu ay Boeing ogeed, islamarkaana injineerada ayaa yasay, ayaa la yidhi, ciladan, islamarkaana waxay ku tilmaameen wax aan ahayn wax muhiim ah oo markaasi khatar weyn keeni karta. Hase yeeshee waxaa jirta in khaladaadka ugu yar ay keeni karto halis aada u weyn ee diyaaradaha. Taasi waa ta dhalisay, ayaa laleeyahay, inay dhintaan 346-da ruux ee labadii diyaaradood Ethiopian Airlines iyo Lion Air ay ku kala dhintay bilihii Maarso iyo bishii Oktoobar ee labadii sane ee xigay, muddo uun 5 bilood gudahood ku sugan ama ku isman. Haatan Boeing ayaa waxaa la sheegay in ay sidoo kale ay dhibaato xoogan ka taagneed, ayaa layidhi, qalabka la yidhaahdo AOA oo asaguna aan raacsanayn, ayaa layidhi, ama aan sheegaynin digniin iyo markaasi heegangelin laga sii markaasi tabaabashaysto, ayaa la khatar soo aadan. Waxaana ay tani soo dedejinaysaa in shirkadda Boeing ay markaasi jilbaha dhulka dhigato haddii aysan bixin, ayaa laleeyahay, macluumaad waaweyn. Jiritaanka diyaaraddan ayaa hadeerto khatar weyn ku jirta, inkastay Boeing ku tooqaso inay diyaaraddan ka dhigi doonto ta ugu raaxada badan uguna markaasi ammaansan ama badqabsan ee hawada marta, haddana khatar weyn ayaa arrinta ka taagan. Ninkii dhalinyarada ahaa ee isaguna isku cimaamaday dalkaasi Venezuela ee sheegay inuu hogaanka dalkaasi yahay, Juan Guaido, ayaa sheegay in uu dhowaan casuumi doono ciidanka militariga ee dalka Mareykanka inay faragelin military sameeyaan. Balse waxaa arrintaasi si weyn ugu markaasi quusgooyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo isagu aan jeclayn inuu lacag ku khasiro faragelinta military ee uu dadka kale ku dhaliili jiray, oo sheegay in uusan raalli ka ahayn in ciidanka militariga dalkiisa loo daabulo dalkaasi Venezuela, isagoo sidoo kalena sheegay inuu Ruushka kala heshiiyey arrintaasi oo Ruushka.
Ay dhankooda ballan qaadeen iyaguna inaysan talaabo military halkaasi ka geysan. Guaido oo BBC da qeybta adduunka la hadasha la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in uu dhowaan u yeedho ama u wacdo faragelin caalami ah oo ka dhana Mr Nicolas Maduro. Wuxuuse diiday in uu ku guuldaraystay iskudaygiisii afgambin, taasoo fashil xoogan uu ka raacay, balse wuxuu tilmaamay in ninka guuldaraysanaya islamarkaana mar walba naftiisa khatarta sii gelinaya ama hogga sii gelinaya uu yahay, ayuu yihi Nicolas Maduro. Madurose waxa uu hadeerto caddaatay in uu militariga dalkaasi uu isagu ku turturoon yahay, wuxuuna dhowaan uu barta Twitterka uu kusoo qoray in ciidda dhulkiisa haddii saa loo taabto ay balaaya ka raacaso. Wuxuu ugu yeedhay farageliyaal kasta oo soo farageliya dalkiisa. Qodobka ugu dambeeyana, Maraykanka ayaa gordhaweyta waxa uu ku dhawaaqay in mid ka mid a quusiyaasha waaweyn ahna xambaarayaal xambaara cutubyo ka tirsan ciidanka markaasi weerarka xoogan qaada ee dalka Maraykanka ee carbisan baa layidhi, iyo weliba waxaa layidhi maraaki iyo waxaa layidhi diyaaradaha wax duqeeya USS Abraham Lincoln loo diray ayaa layidhi gacanka markaasi Persianka. War qoraal ah oo soo saaray madaxa dhinaca nabadgelyada ee dhinaca la talinta istaraatiijiyadda amniga qaranka Mareykanka John Bolton ayaa lagu sheegay inay tani ay tahay, ayaa la digniin hordhac ah oo ku socota wax loogu yeedhay buuq iyo dhibaato ka hortagista kasii daraysa iyo cadaymo la helay oo ah digniin ka dhan ah, ayaa layidhi, in Maraykanka ay kusoo wajahan yihiin weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo ay abaabulayaan, ayaa layidhi, kooxaha gacansaarka lale ee gobolka ku sugan Iiraan iyo Iiraan lafteeda, gaaran ciidankeeda la yidhahdo Alquds. Warka qoraalka ayaa lagu sheegay in USS Abraham Lincoln loo diray, ayaa layidhi, aag si markaasi uu u xambaaro diyaarado waaweyn oo ah kuwa iyagu duqeyaasha dhinaca istaraatiijiga ah iyo cutubyo ka tirsan, baa layidhi, ciidanka markaasi badda gudaheeda ku dagaalama. Waxaana la sheegay inay taasi ka dhigan tahay, ayaa layidhi, ka hortag khatar soo yeedhay oo dhinaca sirdoonka oo ku saabsan in dagaal uu ka dhici doono halkaasi. Warka qoraalka ee Aqalka Cad laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Maraykanka uusan ku casuumeynin Iiraan dagaal, laakiin taa macnaheedu ay tahay ka hortag khatar soo socota oo ka dhana danaha Maraykanka iyo waxaa la xulufadiisa gobolka. Waxaana la sheegay in dagaalka markaasi dadban ee Iiraan ay ka wado gobolka, iyadoo ay adeegsanaysa, ayaa layidhi, kooxo kala duwan ay khalkhal geli karaan isku socodka marinada muhiimka. Waxaana la sheegay in gaaritaanka halkaasi ee markabkaasi uu xiisada kor usii qaadi doono. Ciidanka Alquds ayaa goor hore lagu amray in ay joogteeyaan waxaa loogu yeedhay roondada ay ku hayaan marinka Hormus iyo sidoo kale in ay diyaaradahoodu kor haadaan aagaasi. Simaha waaxda difaaca ee dalkaasi, ninka haysta Patrick Shanahan, ayaa qalinka ku duugay in markabkaasi maalintii Axadda ahayd la diro, islamarkaana waxa uu shiraacday, ayaa layidhi, shalay, maanta ayaa layidhi, goor hore, iyadoo la sheegay in laga diray baa saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin magaalooyin mid kamid a, baa layidhi, saldhigyada waaweyn ee Bariga Dhexe, kaasoo loo maleynayo inuu yahay kan ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar, inkastoo aan la xaqiijin halka uu markabkaasi ka shiraacday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in labadan dal ay isku bartimanayaan, islamarkaana Maraykanku waxa uu ka digayaa in dagaal kasta oo halkaasi ka dhaca oo ay Iiraan lagu jabi doono. Faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Amaana Allah.